Waxa ay guursatay oday 65 jir ah, iyada oo u malaynaysa inuu yahay mid qani ah, laakiin xaqiiqada taas waa ay ka duwanayd. Magaceedu waa Lih, waa 24 jir. Waxa ay ka shaqo bilowday baar muddo laga jooga haatan 2 sano. Nolosha waxa ay ka lahayd riyooyin waaweyn. Riyadeeda ugu weyne waxa ay ahayd inay noqoto mid qani ah sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba waddo fudud. Waddada ugu fudud oo ay ku taajiri karto waa inay guursato nin lacag leh si ay lacagtiisa uga dhaxasho. Taasina waa sababta ku qasabtay in ay ka shaqo bilowdo baar lagu iibo qamriga, meeshaas oo ay imaan jireen dadka lacagta leh ee cabitaan ka cabi jireen. Gabadhan damaca badan oo loo geeyey lacag raadis inay tahay, waxa ay ku fakaraysa ma ahayn mid fudud, sababtoo ah ragga lacagta leh ee meeshaan imaan jiray waxay ahaayeen kuwo leh xaasas. Way adag tahay in la helo wiil qurux badan, lacag haysta, dhisan. Haddii jirana ma fududa inuu jacayl u qaado gabar ka shaqaysa maqaayad. Sidaa daraaddeed waxa ay qorshaheeda u wareejisay ragga waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa baarka ay ka shaqaynaysa waxaa imaaday lamaano da' ah oo aad u waaweyn, kuwaas oo ku fadhiistay miiska, kadibna dalbaday cunto. Dhammaan shaqaalaha maqaayadda waxa ay u kala ordayeen inay u adeegaan lamaanahan waaweyn, sababtoo ah waxay ahaayeen lamaanaha ugu taajirsan magaalada. Waxay ahaayeen lamaano aad loo ixtiraamo, maadaama ay ahaayeen lamaano bilyaneer ah. Waxaa isheedu i qabatay odaga da'da ah oo aan ku qiyaasay inay da'diisu ku jirto 70-ka, sidoo kale xaaskiisana ayaduna aysan wax badan ka yareen. Hadda waxaan ku fakeray in aan gacanta ku dhigo odagaas da'da ah. Waxaan ku fakeray in aan ka dulqaado odaga habarta, kadibna aan qalbiga ka xado, sababtoo ah odaga habarta uu qabo waxay ahayd mid da' ah, weji duuduuban, sidoo kalena aan aad u qurux badnayn. Waxaan meeshaas ka dhex arkay in ay fursad weyn isoo doonatay, waxaana ku fakeray in aanan khasaarin fursadda. Kadibna waxaan bilaabay in aan odaga da'da ah ku dhowaado. Si tartiib tartiib ah ayaan damcay inaan qalbiga uga xado odaga, maadaama hunguri uu wado. Waxaan u baahanahay keliya waxay tahay lacagtiisa. Markastana waxaan u gudbin jiray hadallo ku tuurtuur ah, aniga oo dhahaya, dabcan wallaahi waxaad u muuqataa mid dhalinyaro ah, laguma maleeya da'daada, da'daada aad ayaad uga yar tahay. Alla maasha Allah, qurux badanidaa, jirkaaga si ugu xooggan yaha fiiri, adoo 65 jir ah ayaa joobanaanta tahay. Xaaskaaga way u dhacatay, dabcan nasiib ayay leedahay haddii adig ku heshay. Sidaas ayaan ku waday odaga hadalladaas aniga oo ku tutuuraya maalmo badan. Odagii da'da ahaa kadib waxa uu ku soo dhacay dabinkeyga, wuxuuna bilaabay inuu indhaha ila raacraaco, jacayl ayuuna ii qaaday. Markastana waxa uu ii keeni jiray hadiyado iyo ubax. Wax walbaba sidii aan u qorsheeyey ayay u dhaceen. Odagii maskiinka ahaa jacayl ayaa ku dhacay. Maalin kastana waxa uu bilaabay inuu soo booqdo baarka, asagoo keligiis ayaa imaan jiray. Sidoo kaleeto wuxuu doonayay inuu aniga ii arko, wuxuuna ka soo tegi jiray xaaskiisa. Siday wax walba sidaas u ahaayeen, odaygii maskiinka ahaa wuxuu bilaabay inuu ii soo jeediyo guur, asagoo oo ku marmarsiyoonaya, xaaskayga ma ahan qof wanaagsan, waa qof iska xanaaq badan. Ka waran haddaan aniga adiga isguursano, sidee kula tahay? Aniga ayaa noloshaada damaanad qaadaya. Wuxuuna ii raaciyey, aad ayaan ugu farxi lahaa, sababtoo ah nolosheyda waxaa tahay qof qaas ah, waana jeclayn lahaa inaad iga aqbasho codsigayga. Aad ayaan u farxay, sababtoo ah saacaddan oo kale muddo ayaan sugaayay, waxaana ka aqbalay guurka. Kadib ugu dambeyntii anigu waxaan guursaday nin bilyaneer ah. Sidoo kale xaaskiisa waxa uu u bandhigay in uu aniga i guursanayo. Guurkeena markuu u dhacay kadib waxa uu i geeyey guri aad u yar. Markii aan arkay aniga waan ku wareeray, waxaana isweydiiyey, nin dhan oo bilyaneer ah siduu gurigan yariiska ah uu ugu noolaan karaa? Kadib waxaan weydiiyey, maxay tahay meeshaan? Su-aashaas ayaan weydiiyey, wuxuuna iigu jawaabay, gurigan waa waxa keliya aan kuu awoodo ama aan ku dejin karo. Anigii indha ayaa iga soo haray, aad ayaana u wareeray, waxaana iska noqday qof aamusan. Waxa aan ku fekeray in ay tahay tijaabo oo jacaylka aniga aan u qabo uu tijaabinayo. Kadib waxa aan dul qaatay ama aan aamusnaa maalmo, aniga oo ka taxadaraya asaga, ulana dhaqmaaya sida xaaskiisa jecel oo kale. Maalmo badan ayaana dhaafay annaga oo joogna gurigii aadka u yaraa. Aniga waan u dulqaadan waayey, waxaana ku fekeray inuu fasax noo qaado, laakiin fasax nama geynin. Intaas kadib waana adkaysan waayey. Maalintii dambe ayaan waxaan ku qayliyey, adigu waxaa tahay qof bilyaneer ah, maxaa kaa qaldan? Maxaa meeshaa noogu haysaa? Gurigaan aadka u yar miyaan ku noolaanaynaa aniga? Muddo kadib waxa uu iigu jawaabay, yaa kugu yidhi ninkan waa bilyaneer? Maxaa kaa qaldan?
Aniga bilyaneer mi ihi." Jawaabtaas aad ayay iiga fajicisay. Wuxuuna iigu jawaabay, "Dadka maqaayadda waxa ay ku sheekaysanayeen in anaga nahay bilyaneer. Waa sax oo aniga bilyaneer ma ahayn, laakiin xaaskaygii hore ayaa ay ahayd bilyaneer. Guryihii quruxda badnaa, gawaaridii, labiskii aadka u quruxda badnaa, waxaasoo dhan waxaa iska lahayd xaaskaygii horeeto. Aniga hal guri xataa ma lihi. Waxa bilyaneerka ah waa xaaskayga, marka iga raali noqo." Intaas kadib niyadda iga jabtay, sababtoo ah waxaan u malaynayay iyo waxa uu noqday isma laha. Shallaay ayaan galay, kadibna waxa aan ku qasbanaaday in aan nolosheeda dib u dhiso, aniga oo ku fakaraya in jab weyn meeshaas uu iga soo gaaray.